Guddiga lagu muransan yahay ee ka shaqeynaya doorashooyinka Soomaaliya ayaa isbedel waxa ay ku sameeyeen jadwalka doorashooyinka dalka. Kafeeya Daahir Ibraahin ayaa eegeysa warkani.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal wuxuu daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka ku wargelinayaa inuu isbeddel uu ku yimid jadwalka doorashooyinka golaha aqalka sare oo hore loo qorsheeyay inay bilaabanto 31-ka Diseembar 2020 ilaa 6-da Janaayo 2021. Guddigu waxa uu la wadaagayaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in qabashada codsiyada musharaxiinta golaha aqalka sare ay ku eg tahay 5-ta Janaayo 2021-ka, halka tartanka kuraasta aqalka sare loo asteeyay in la qabto inta u dhaxaysa 7-da ilaa 14-ka Janaayo 2021-ka. Isbeddelka jadwalkan wuxuu ku saleysan yahay codsi guddiga doorashooyinka uga yimi madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku aadan in muddada dib loo dhigo waqtiga loo asteeyay doorashada aqalka sare. Muddadaas waxaa lagu dhammaystirayaa howlaha qabyada ah ee dhanka qabashada codsiyada musharaxiinta iyo diyaarinta agabyada iyo deegaanka ay ku shaqeynayaan guddiyada maamulaya doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu uga mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad goboleedyada tixgelinta ay siiyeen codsiyada madaxweynaha Galmudug si doorashada aqalka sare ay hal mar u wada qabsoonto. Kafeeye Daahir, Somali Cable, Muqdisho.